Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa sii cakirnaanaysa, iyada oo shirar waaweyn magaalada Muqdisho xilligan ay ku leeyihiin xubnaha isbedel doonka ah ee magaalada Muqdisho qaarkood dhowaan gaaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweyntiisa si weyn loogu diyaar garoobayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaal ayaa Muqdisho lagu xiray, kuwaasi oo dadka shacabka ah weydiinayay aragtidooda ku saabsan tallaabooyinka ay qaadeen mucaaradka iyo dhoolatuskii shalay ay sameeyeen. Sidoo kalena buuq xooggan ayaa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo mucaarada ay dalbadeen guddoomiye Sacdiye Xaaji Samatar inay kasoo degto dhinaca guddoonka oo ay baarlamaanka soo dhex gasho, maadaama ay ka mid noqotay xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dood culus oo baarlamaanka ka dhacday waxaa ka qayb qaatay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaanad Caashe Koos. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa kiiskan soo fargeliyey.
Uguma aftiibaysin baarlamaanka, majority minority buu kala yeelanaya. Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma aha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin.
Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Muxuu ahaa, qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto.
Waxaa laga hadlayaa hataa ma aha guddoomiye. Si fiican dastuurka u fiiriya, guddoomiyaha waay qofka laga hadlaya. Waa aragteen, guddoomiye ku-xigeenka kuma qorna. Marka arrintaasna hadda maba u fadhino. Waxaan rabaa hilaal walaalayaal, guddigii ha loo yeero. Raalli ahaada, waa idinka qabsaday doodaas, hadda inuma furnayno walaalayaal. Raalli ahaada walaalayaal, doodaas haddaan galno meel kale inala galaysa ma aha. Daxee dastuurkana soo qaataa fiir.
Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xog dhammaystiran oo doodaasi ku saabsan iyo baarlamaanka Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa higelaya weji cusub oo ka duwan wejigii horey uu ugu shaqayn jiray marka loo fiiriyo xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ahba. Soo dhowaada, waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa goordhow lagu xiray wariyaal magaalada Muqdisho wadooyinkeeda dadka kaamirooyin la tegay, islamarkaana weydiinayay fikradahooda ku saabsan xaaladda dalka uu marayo, isbahaysyada cusub ee samaysmaya, mucaaradka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in wariyaasha la xiray ay ahaayeen kuwo ka kala socday warbaahinta SYL iyo weliba Shabeelle TV. Qoraal uu baahiyey telefishinka Shabeelle ayaa lagu xaqiijiyey dhacdadan, islamarkaana lagu soo bandhigay wariyaasha la xiray sawiradooda iyo magacyadooda qaarkood. Shabeelle TV qoraalka uu qoray ayaa ah sidan: Deg deg, ciidamo ka amar qaata madaxweynaha uu wakhtigiisu ka sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaxaystay wariyaasha kale ah Cabdulqaadir Cabdinaasir Cabdulqaadir Saalax iyo Cabdinaasir Yuusuf Sayid Cali Socdaal oo ka tirsan Shabeelle TV. Wariyaal kale oo iyaguna ka tirsan SYL TV ayaa lala xiray labada wariye ee Shabeelle, kuwaas oo dhammaantood ku howlanaa ra'yi ururin shacbi oo ku saabsanayd dhoolatuskii mucaaradka ee shalay. Ciidankan ayaa wariyaasha ka watay wadada Maka Almukarama, iyadoo aan la ogeen meel ay la aadeen jaan iyo ciribba. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay inay caburiyaan saxafiyiinta Muqdisho xilliyada ay ku guda jiraan howl maalmeedkooda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Haddaba xiriiro aan la sameynay qaar ka mid a laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo saxafiyiinta Muqdisho qaarkood waxay noo xaqiijiyeen in wariyaasha lagu xiray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, islamarkaana wadahadal kooban oo dhex maray mas-uuliyiinta ee warbaahinta iska leh ee wariyaasha ay u shaqaynayeen ayaa la sheegay in la soo daayey, laakiin sharuud ayaa lagu xiray soo deyntooda. Waxaa laga qaatay sawiro iyo muuqaalo, waxaana looga digay mar kale haddii lagu arko wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo ra'yi ururin sameynaya, wixii ku dhacaahi inaysan dowladda Soomaaliya mas-uul ka noqon doonin. Arrintan oo u muuqata inay tahay handadaad ayaa ah mid ka mid a dhibaatooyinka ay wajahayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ololaha doorashada.
Ayuu dhowr jeer ka hadlay xorriyadda saxaafadda inay tahay mid qasab ah, wuxuuna dowladdii isaga ka horreysay ku eedeynayay in saxaafaddii ay caburaysay, islamarkaana sida ay doonaan aysan u shaqayn karin. Dowlad kasta oo dhalata ayaana dhibaato u geysata saxafiyiinta, iyadoo marka siyaasiga uu xil raadinayo had iyo goorba saxafiyiinta xiriir wanaagsan uu la leeyahay, islamarkaana uu ka dalbado warkiisa in meel dheer loo gaarsiiyo. Hadda wariyaasha intooda badan waa la sii daayey, waxaana ay dib ugu laabteen xarumahooda shaqo oo ay markii hore ka yimaadeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhoweyntiisana si weyn ayaa loogu diyaar garoobayaa. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka mid yahay xubnaha horay aadka ula shaqaynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ra-iisul wasaare ka dhigay uu la dagaalay, islamarkaana mucaaradkii markii dambe inuu u badan yahay xaggooda la arkay. Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhex tafatay mar aan sii fogeyn, kadib markii la ogaaday in Maxamed Xuseen Rooble loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah oo uu ku tegi lahaa dalka Koonfur Afrika oo socdaal uu ku tegey. Arrintaas waxay keentay shaki ah in dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Rooble aysan wada shaqayn lahayn, iyada oo wafdigii qaybta ka ahaa safarkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ee Koonfur Afrika ay ku tageen ay sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka waayeen jawaab sax ah. Sidoo kalena safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku taalla ay iyaduna arrintaas wax ka qaban weysay. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo wax laga weydiiyey mar sii horeysay arrintan waxay sheegeen in dowladda Koonfur Afrika ay su-aal ka keentay: qofkan baasaboorka diblomaasiga wata ma dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa mise waa qof horey uun mas-uul u noqday oo xil usoo qabtay? Marka way ku qanci weysay in qof baasboor diblomaasi wata wadankeeda ay u ogolaato isagoo aan ka tirsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ay warqadan uga jawaabtay. Maxamed Xuseen Rooble wixii ka dambeeyey tallaabada waxaa muuqatay in ololo doorasho oo xoogan uu ku jiray. Dhowaan waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ay qayb ka ahaayeen sidoo kale saaxiibadiisii hore ee ra-iisul wasaareyaasha kasoo noqday dalka, isagoo sheegay in dalka mugdi uu ku dhacay, islamarkaana khatar uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo. Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare soo noqday iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa weheliyey oo war-saxaafadeedkaas lasoo saaray, iyagoo ku shiray magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen Rooble oo hadda raba inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, tartankan uu qayb ka noqdo, ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay beesha Sacad ee uu kasoo jeedo in aad iyo aad ay ugu diyaar garoobayso, gaadiid dagaal oo tiro badan la diyaariyey, sidoo kalena dad badan ay usoo bixi doonaan sidii loo soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka degay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore ahna senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba Xasan Cali Khayre oo isaguna ah ra-iisul wasaare hore oo ka mid ah xubnaha aadka loogu saadaalinayo in kursiga ay ku guuleysan karaan haddiiba doorasho ay dhacdo. Waxaana Maxamed Xuseen Rooble tegitaankiisa magaalada Muqdisho culayska ay kusii kordhin doontaa dowladda Federaalk Soomaaliya oo hadda diidan qaabka ay wax u socdaan iyo in mucaaradka ay kusoo xoogeystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa horey usii tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku sugan, iyo weliba rag kale oo miisaankoodu culus yahay oo marka ay timaado mucaaradnimo loo aad looga dambeeyo, kuwaasi oo saameyntooda wata. Maxamed Xuseen Rooble marka magaalada Muqdisho uu ka dego wuxuu ku biiri doonaa xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho jooga, iyadoo shirar waaweyn ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Maalinkii labaad shirar aan caadi ahayn ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah oo madaxa iskula jira, islamarkaana go'aano soo saari doona, waxayna u arkaan in dalka uu khatar ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in xubno ka mid a mucaaradka ay weerar ku qaado marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho iyo ciidan tiro badan oo ay haystaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda horey uu uga digay in qof cabdibilayaal wata oo magaalada Muqdisho iska dhex mari kara uusan jiri karin oo hubka in la yareeyo ay tahay, taasi oo dowladdu maadaama amar madaxweyne ay ahayd inay hadda fuliso laga yaabo. Xubnaha mucaaradkana waxay wataan hub aad iyo aad u badan iyo gaadiid dagaal iyo ciidanba oo kuwaasi oo ammaankooda iyagu sugaya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gashay xaaladda isbedel doonka ee kala guurka ah.
Xaaladahan oo lagu yaqiinay 6da bilood ee ugu dambeysa ee dowladda u harsan inay xoogeystaan, laakiin hadda waaba ay sii xoogeysteen. Mucaaradka magaalada Muqdisho ku shirayana ajandayaal ayay soo bandhigi doonaan, saxaafadda ayay la hadli doonaan, waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo waxyaabaha ay ku wada hadleen ayaana ay soo bandhigi doonaan. Haddaba xubnaha mucaaradka dadka qaar ayaa su-aalo weydiinaya, waxaana ka mid ah Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, oo isaguna qoraalkan qoray, kaa oo ku wajahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo ka mid ah taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: "Aaway xisbigii Himilo Qaran? Ma xisbi bug ah ayuu ahaa? Ow Shariif, maxaa ku daba dhigay kuwo aan kuu ogoleen inaad madaxweyne noqoto? Badankood waa ra-iisul wasaare doon. Hadday mucaaradnimadu runtood tahay, kulligood ha ku biiraan xisbigaaga, hana caddeeyaan inaad tahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ee Himilo Qaran. Hadday kaa diidaan, ogow, laba lagu daray laba waa shan. Markaasna hal wadaa kuu furan, waana inaad la heshiiso ee bowga Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu sidoo kale xaqiijiyey inay jiraan siyaasiyiin lacaga ka soo qaatay Imaaraadka Carabta oo raba in magaalada Muqdisho ay fawdo geliyaan, isaga oo si toosa u carabaabay in ay ku jiraan rag waaweyn oo dalkan mas-uuliyiin ka soo noqday, islamarkaana weli mas-uuliyiin ah, laakiin xilal aan ka haynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markana baarlamaanka federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka dood aada u weyn ayaa maanta mar qura ka furantay, taasi oo ajandaha aan qayb ka ahayn. Dooda ka furantay xarunta golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya waxay salka ku haysaa in xildhibaanada mucaaradka ah ay dood ka keeneen guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya, Sacdiye Xaaji Samatar, oo buuq ay ku fureen xildhibaanada mucaaradka oo uga horeeyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyaga oo dalbaday inay isaga soo degto goobta ay fadhiistaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, sababtuna ay tahay inaysan u qalmin in guddoomiye baarlamaan agtiisa ay fadhiisato maadaama xisbi ay ku biirtay. Waxay ka mid tahay ku-xigeenada qaar ka mida xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ku-xigeenada uu leeyahay arrimaha bulshada inay ku-xigeen u tahay ayaana u badinayaa. Waxaana Sacdiye Xaaji Samatar aysan joogin goobtii xisbiga lagu shaacinayay, laakiin xildhibaanada mucaaradka ah waxay ku doodayaan: sidee adigoo guddoon baarlamaan ah aad qayb uga noqon kartaa xisbigan? Isla xisbigan waxaa qayb ka ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo isaguna golaha dhexe ku jira. Marka waxaa dooda xildhibaanada mucaaradka oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu hogaaminayo qayb ka ahayd in ay Sacdiye Xaaji Samatar xildhibaanada soo dhex fadhiisato oo aysan ka mid noqon karin guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee doodii ayaa meel xun gaartay. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in laga xarimay oo keliya guddoonka baarlamaanka in guddoomiye ay ka noqdaan xisbi, laakiin haddii ay xubin ka yihiin wax dhibaato ah oo ay arrintaasi keenayso aysan jirin. Sidaa daraaddeedna uu caddaynayo in ku-xigeen oo keliya qofka xilkiisa uusan ku weyn karin, halka Aadan Madoobe uusan jago culus ka haynin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin uu ka mid yahay xubnaha jilib culusta ah ee qaybta ka ah golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaciisa loo soo gaabiyo JSP, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye ka yahay, musharax madaxweyne ka yahay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Qayb ka mid ah doodii dhacday ayaa
Kuma aftiibaysin baarlamaanka majority minority buu kala yeelanaya. Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma aha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin.
Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Muxuu ahaa, qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna ay nagala hadasho mikrofonka oo aad siisid iyada waqti. Toosintayda waxay tahay, waxaa guddoonka kula fadhiya walaashay Sacdiya oo aan aada u jecelnahay oo guddoomiyenimo aan u doorannay wakhtigii adiga lagu dooranayo. Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, muxuu ahaa, qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna ay nagala hadasho mikrofonka oo aad siisid iyada waqti.
Mudane guddoomiye, ajenda hadda meesha ku qornaa oo looga hadlo guddoomiye Sacdiye xilalkeeda meeshan ma yaallo. Shaqaan u ansixinay, ajandaan keennay. Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma laha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin. Sheekh Aadan wuxuu ka tirsanaa xisbi, markuu doorashada galay uu ka tanaasulay, iyaduna sidoo kale. Laakiin hadda qof ka hadli karaa ma jiro. Waa xorriyad qowlka, ha la ilaaliyo saaxiibayaal. Wax walba annagaa doonayna, naguma afduubaysin. Baarlamaanka majority minority buu kala yeelanaya.
Waxaa laga hadlayaa hataa ma aha guddoomiye. Si fiican dastuurka u fiiriya, guddoomiyaha waay qofka laga hadlaya. Waa aragteen, guddoomiye ku-xigeenka kuma qorna. Marka arrintaasna hadda maba u fadhino. Waxaan rabaa walaalayaal, guddigii ha loo yeero. Raalli ahaada, waa idinka qabsaday doodaas. Hadda inuma furnayno walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal. Doodaas haddaan galno meel kale inala galaysa ma aha. Dexee dastuurkana soo qaataa, fiirfiiriya arrintan. Waxaan galaynaa guddigii aan u yeeraynaa. Arrinta ha loo wado. Qofkii arrin dood sharci qabo si kale aan u wajahi doonaa haddii aan la idmo. Laakiin hadda waxaan ku soconaynaa ajendaha. Guddigii ha loo yeero, hawsha ha socota. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu.
Gudoomiye Aadan Madoobe ayuu ahaa. Xildhibaanada Caasho Koos iyo weliba doodii kale ee kala dhexaysay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa baarlamaanka maanta dab culus ku shiday, iyadoo gudoomiye Aadan Madoobe uu difaacayo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, Sacdiye Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi. Doodan ayaa weli taagan, islamarkaana mucaaradku ay rabaan in mooshin ay kasoo diyaariyaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee JSP ayaa ah xisbi ay ku dhan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada saddex ah iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo xilal kala duwan haya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya xubno ku jira ay qayb ka yihiin, guddoonka baarlamaankuna inay qayb ka yihiin ay muuqato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Waxaad ka daawanayseen Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib uga kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 042712841.